Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in hubka dhigis ay ku samaysay ciidamo ka mid ah kuwa jabhadda Beesha Ciise oo ka dagaalamayay deegaano hoos yimaada magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo dhowrkii beri ee ugu dambeeyay uu ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Sandheere, kaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ugu dambeyn qaybo ka mid ah jabhaddaasi ay isku soo dhiibeen ciidamada Somaliland. Wasiirka oo si rasmi ah uga dhawaaqay deegaanka Osoli oo gobolka Awdal ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid gebi ahaanba lagu soo afmeerayo tallaabooyinada kala duwan ee jabhadda Beesha Ciise ee gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn halkaasi uga socday ayaa ugu dambeyn waxaa suuro gashay in lasoo gabagabeeyo oo si toosan loo soo afmeero. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, ciidamada Somaliland ayaa la geeyay deegaano badan oo hoos yimaada magaalooyinka Saylac iyo Lughaya ee gobolka Awdal. Halkaas waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay si toos ah dhinacyadu ay ugu soo bandhigayaan. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid sii xoogeysanaysa oo ay si toos ah dhinacyadu ugu muujinayeen tallaabooyinadan, iyada oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan arrimaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo tallaabooyinada isa soo taraya oo muddooyinkii dambe si weyn u sii xoogeysanayeen. Jabhadda Beesha Ciise oo in badan ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Awdal, sida deegaanada dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland, xadka Itoobiya iyo Somaliland, deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Saylac iyo Lughaya, ciidamo badanna ah ayaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee si toosan loogu soo afjarayo. Arrintan ayaa waxaa si wadajir ah uga shaqeynaya ciidamada Somaliland sida la sheegay iyo ciidamo ka mid ah kuwa beesha Samaroon oo isgarabsanaya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa waxa uu sheegay in qaybaha kale ee dhimanna ay ciidamadu ku raad joogaan, iyada oo la qorsheynayo in sidaas oo kale loo soo gabagabeeyo islamarkaana loo soo afjaro, waa sida uu ku dhawaaqay. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee jira waqti xaadirkan iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee muddooyinkii dambe si weyn usii xoogeysanayay. Sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, waxa uu sheegay in arrimahan dhammaantoodba ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya islamarkaana muujinaya xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn ee halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sii xoojinaya xaaladahooda. Waxaa muuqanaysa in tallaabooyino iyo go'aano waaweyn oo isa soo taraya ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha jira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ay kusoo waramayaan odayaal dhaqameed ka mid ah kuwa beesha Ciise ayaa la sheegay inay la kulmeen wafdiga xukuumadda Somaliland, waxaana ay u sheegeen in tallaabooyinadan ay yihiin kuwa dhaxalgal ah oo la qorsheynayo in lasoo gabagabeeyo. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamadan qaybihii ugu badnaa weli ay duurka ku jiraan, hawdka deegaanadaasina ay ka dagaalamayaan, loona baahan yahay in kuwaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, qorshahaasina uu yahay mid muddooyinkii dambe si weyn looga wada shaqeynayay. Arrimahan ayaa dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwa isa soo taraya oo si weyn halkaasi loogu muujinaya, waxaana dhinacyadu ay soo bandhigayaan go'aano waaweyn oo si weyn halkaasi loogu muujinayo iyo tallaabooyino xasaasi ah oo ay si toos ah dhinacyadu ay deegaankaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale muujinaya in dhinacyadu ay si toos ah muddooyinkii dambe halkaasi ugu muujinayaan xaaladahooda, waxaana muuqanaysa inay isa soo tarayaan xaaladaha gobolka ka taagan, tallaabooyinada u muuqanaya kuwa sii hurinaya colaadda gobolkaasi. Ciidamada Somaliland oo ka mid ah kuwa ee ciidamada sida gaarka u tababaran, ciidamada militariga iyo kuwa booliska ayaa la geeyay in badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Xukuumadda ayaa uga golay tallaabadan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo colaadda daba dheeraatay ee gobolkaasi ka taagan iyo waxyaabaha sii kordhaya oo u muuqanaya kuwa cirka kusii shareeraya xaaladaha kala duwan ee gobolkaas iyo tallaabooyinada muddooyinkii dambe halkaasi lagu muujinayay. Arrimahan ayaa dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwa ee muddooyinkii dambeba ee cirka isku sii shareeraya, waxaana muuqanaysa in tallaabooyino waaweyn ay deegaankaasi ka taagan yihiin, iyada oo dhinacyadu ay tibaaxayaan xaaladaha waqti xaadirkan jira inay yihiin kuwa u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Ciidamada jabhadda Beesha Ciise qaar ka mid ah saraakiishooda oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in arrimahan ay yihiin kuwa u baahan in xal degdeg ah laga galo.
Waxay sidoo kale tilmaameen in xiisaddu marba marka ka dambeysa ay cirkaas kusii shareerayso, tallaabooyinadan ay yihiin kuwa u baahan in ay dhinacyadu si wadajira uga wada shaqeeyaan. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in iyagu ay weli ku sugan yihiin deegaanadii ay ka dagaalamayeen, islamarkaana aanay jirin wax tallaaba ah oo ku saabsan in colaadda lasoo damiyey, in laga hortagay qorshayaasha deegaanka iyo in tallaabooyino hore la qaaday. Arrimahan ayaa dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwa isa soo taraya oo muuqanaya xaaladaha gobolkaasi oo muddooyinkii dambe cirka isku sii shareeraya. Saraakiisha ciidankan ayaa la aaminsan yahay in ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ku saabsan ee gobolkaas iyo arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ah. Waxaana ay sidoo kale muujinayaan in ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa xaaladda gobolkaas oo ahayd mid cirka isku sii shareeraysa, dhinacyaduna ay si toosa halkaas ee go-aankooda ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa la aaminsan yahay in weli ay deegaankaasi awood ku leeyihiin, maadaama ciidamadan ay helayaan hub, gaadiid dagaal, islamarkaana ay yihiin kuwo xuduud ku leh marka la joogo gobolka Awdal. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid baasiin kusii shubaysa colaadda gobolkaasi, iyada oo dhinacyaduna ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinada kala duwan ee gobolkaasi ka taagan iyo in dhinacyadu ay si lama filaana marka loo eego xaaladda gobolkaasi ay ugu muujinayaan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ay deegaankaasi ka wadaan guluf aada u xoogan oo ay doonayaan in saldhigyada kale ee ciidamadaasi ay weeraraan si loo soo gabagabeeyo tallaabooyinada kala duwan ee gobolkaasi ka taagan. Arrimahan dhammaantoodba waxay noqdeen kuwa cirka kusii shareeraya xaaladda gobolkaasi, una muuqanaya kuwa degdeg deegaankaasi uga taagan, maadaama colaadda gobolkaasi ay noqotay mid isha lagu hayo. Wasiirka amniga ahna wasiirka arrimaha gudaha ayaa la aaminsan yahay in weli uu qorsheynayo in uu sii xoojiyo kulamada gobolkaasi, isaga oo dabcan markaasi doonaya in uu dib uga soo laabto deegaankaasi kadib markii uu xaliyo tabashooyinka gobolka Awdal. Laakiin odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa aaminsan in colaadda deegaankaasi muddo aada u kooban aan lagu soo gabagabeyn karin, una baahan tahay in waqti badan la siiyo si colaadaasi loo soo afjaro. Waxay sidoo kale sheegayaan xaaladda gobolkaasi inay tahay mid faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo la aaminsan yahay in dhinacyadu ay si lama filaana deegaankaasi uga sii ambaqaadayaan qorshayaashooda oo sii xoogeysanaya. Arrimahan ayaa dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwa muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, waxaana la muujinayaa xaaladaha gobolkaasi ka taagan oo si weyn deegaankaasi muddooyinkii dambe xaaladuhu ay ahaayeen kuwa isa soo taraya oo u muuqanaya kuwa marmarka ka dambeysa inay cirka isku sii shareerayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.